Hadlaynaa afka dhallinyarada gobolka Sool oo halkan ku dhan. Waxaanu bogaadinaynaa, aanu ka hadlaynaa in ma garanaysaa dadkii magaalada ka qaxay. Aniga reerkaygaa ka koowahaa way soo noqdeen. Rag fara badan oo halkan taagan oo garbahayga taaganna reerahoodii oo qaxay waa soo celiyeen. Magaalada Laascaanood innagaas kale, laamigeeda innagaas kale, ganacsigeeda iyo xawaaladaha iyo xeryahan dowladdaba innagaas kale. In ma garanaysaa aan alalaase iyo mudaharaad iyo waxba lagu samayn bay nala wanaagsan haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Weliba annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada gobolka Sool, waxaana uga digaynaa mudaharaadka in ay iska ilaaliyaan, gobolkoodana amnigiisa iyo saaxaddiisana ay ilaashadaan. Isku tagnay oo muddoba ka shaqaynaynay sidii dadkayaga qaxay iyo maatadii dhaxanta ku haysay miyiga iyo tuulooyinka ay magaaladoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii ugu soo noqdaan. Libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, gobolkiinu ku soo noqda.
Waxaan isugu nimi uun dadkii qaxay inay guryaha ku soo noqdaan, dadkaasoo xaalad aad u dayacan laga soo sheegayo, dadkaasoo qabow iyo dabayl ay ku dishay bannaanada. Haddii lahayd maayo iyo magaalada iyo cidlaha ha lagu soo noqdo magaalada. Ummaddana waxaan leeyahay mudaharaadadan iyo dhagaxtuurkan iyo shoobarahan iyo dhacay waxba intan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo gobolka inaynu ka fogaano wax allaa wixii dee nafteenna khatar gelin karaya, si adduunka waxa lagu noolaado wax waa nabadgelyo. Dowladaha horumaraya hadda arkaysa la aadaye Yurub iyo Maraykan leh, waxaa loo aadaya dadku nabadgelya bay ka bidayaan. Nabadgelyadana ilaashano. Annagu cid gaara duri mayno, cid gaara xaglin mayno, cid gaara annagu maagi mayno. Waxaan u sheegaynaa inaanu nabadgelyadana ilaashano.
Waxaan leeyahay intii dhimatay ee maalmihii dhoweyd mudaharaad ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Reer Laascaanood, Laascaanood innagaa iskale. Haddaynu waxa weeye magaaladeenna jajabino oo laamiyadeenna gubno, wax inoo soo kordhayaa ma jiro. Waxaan leeyahay xasiloonida nabadgelyada gobolka ha laga shaqeeyo. Wixii inaga maqan si waxaan u raadsanaynaa nabadgelyaa baan u raadsanaynaa. Haddaynu waxa weeye wax raadsanayno, si nabadgelyaa baynu waxeenna iyo dareenkeenna u muujinaynaa. Ha la daayo mudaharaadka, ha la joojiyo. Dadkii ka qaxay Laascaanood ee waxa weeye bannaanada iyo maatada hadda waxa weeye jiifana ha la soo celiyo, ha soo laabtaan. Aniga dadka qaxay reerkayga ka koow ahaa way soo laabteen, dhammaan ha la soo laabto dadkii waxa weeye ka barakacay Laascaanood. Magaaladu waa nabadgelyo, innagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Ma aha inaynu waxa weeye hantideenna iyo guryaheenna iyo laamiyadeenna jajabino. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii inaga maqan si nabadgelyo ah oo wanaagsan baynu u raadsanaynaa.
Waa dhallinyaradii magaalada oo ii sheeg maxay ay tahay ka hadlaya dareenkooda ku aadan magaalada xasiloonideeda iyo kala dambeynteeda. Dhallinyaradii magaaladan haddaanu nahayna, waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo dheeftaba dadkii halkaa wax ku noqday iyo dadkaygii qaxayba. Magaaladu waa cidla. Waxaan leeyahay dhallinyaro iyo maato, magaaladiinnii ku soo noqda. Magaalada nabadgelyadeeduna annagayna na saarantaa dhallinyaro ahaan kow, waayo waxayna taabanaysa waa annaga. Dhallinyarada waxaan leeyahay mid baan leeyahay, siyaasadda iyo waxaynu kala saarnaa iyo xasiloonida iyo waxa ay innaga ii sheeg maxay toy dan inuugu tahay. Magaaladeenna innagaa leh, cidna uga daba fadhiisan mayno magaalada amnigeeda, nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Ii sheeg maxay toy, halkan waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada magaalada. Dhallinyaradu intan keliya ma aha, qaar baa maqan, qaar baa naga maqan. Inaynu nabadda adkeysanno oo aynan cidna uga daba fadhiisan, oo ii sheeg haddii wuxuu leeyahay aynu inagu nabaddeenna ilaashanno iyo nabadgelyadeenna. Ciddii nagu taageeraysana waa soo dhoweeynaa.